أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 112, 113, suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin. Qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, yacni jamac ahaan baa loo mu'anasa looga dhigaya. Qaala alyahuudu, daa'ifada yahuud la yidhaha waxa ay tidhi: laysat annasaara, nasaare kuwa la yidhaahdaa ma ahaanin oo kuma sugna calaa shay-in, shay diin ka mid ah oo la tirsado ma haystaan bay yidhahdeen. Wa qaalat annasaara, nasaarana waxay yidhahdeen, waa kiristaankii, laysat alyahuudu calaa shayin, yahuudi diin ma haysato. Walxaal hum waxay saan leeyihiin iyaga oo yatluuna alkitaaba, kitaabka akhriyaya, oo mid walba kitaabkii gacanta uu ku haya uu akhriyayo uu khilaafayo. Kadalika kamaa qaala haaulaa'i, siday kuwaas yidhahdeen si la mid ah ayaa qaala ayay yidhaahdeen aladiina laa yaclamuuna, kuwaan cilmiga lahayne juhalada ahaa oo mushrikiintii carbeed, midla qowlihim, hadalkooda hadal la mida bay yidhaahdeen, oo iyaguna cid walba waxay ku sheegeen inaanay diin haysan. Faallaahu ilaahay baa yaxkumu baynahum, kala saari doono, kala xukumi doono dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ilaahay kala saaraya yowma alfasliga, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafeen adduunyadii markay joogeen ee umuuraha diinta ku saabsan ilaahay baa ku kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ilaahay ka warramayaa nimankaasi ilaahay sheegay ee dhammaantoodba kufaarta ah, alyahuud waalnasaara waalmushrikuun, qolo walba inay aaminsan yihiin inay iyagu keligood diin haystaan oo diintooda ay tahay ta rasmiga ah, wixii iyagaa ka soo hadhayna aanu diin haysan. Khaasatan yahuud iyo nasaare marka laga warramayo, waxaa sida Naysaabuuri asbaabu nasuulka maanta uu soo warinayo ee ku sugan ee laga soo wariyey, waxaa isu yimi maxay wafdigii Najraan ka yimi ee kiristaanka ahaa ee Nebi Maxamed soo booqday Madiina sala allahu caleyh wasalam. Nafti culus oo odayaashoodii ay la socdaan iyo culimmadoodii baa soo booqday Madiina oo Najraan ka tegey, iyagoo la doodaya Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Markay Madiine maaragtay tageen, Madiine waxaa kaloo deganaa yahuud baa deganayd. Dabeedna yahuuddii iyo kiristaanka way isheleen, iyaguna way isqaabileen. Markii dabeedna ay arrintii ku murmeen diinta ayaa arrinkooda aada u kacay oo xataa codkoodii iyo qayladooda kor u baxday. Marka waxay ka gaadhay ereygaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, inay yidhaahdaan yahuudi: "Kiristaanow, diin ma haysataan," oo ay dafiraan Nebi Ciise iyo Injiilba ay ka beeniyaan. Kiristaankana ay yidhahdaan: "May idinkaan diin haysanin ee Nebi Ciise aan rumaysaan weeye ood maata yacni Towraad ka tagtaan." Kuwii mushrikiin tahay ee carbeedna yar waxay u haysteen Nebi Maxamed inuu yahay bilaa diin oo diintoodii uu ka tegey. Markaase Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala aayadda markaa Ilahay saas soo dejiyey isagoo nasuulku qaabilaadda labada qol isqaabilan bay ahayd. Qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, yahuudi waxay aaminsan yihiin oo yidhaahdeen nasaara diin ma haystaan. Calaa shay yani calaa shay muctadin bihi min addiin, wax la tirsan karo oo diina ma haystaan. Nasaarana saasi leeg bay yidhaahdeen. Kuwii bilaa cilmiga ahaana ee iyaguna maatay caqli aan lahayn, labadaa hore Ilahay wuxuu ku sifeeyey baa xaalka ka dhigay wahum yatluuna alkitaaba, iyagoo kutubtooda akhriyaya. Towraad waxay faraysaa Cidda haysata inay Nebi Ciise rumeeyaan oo Nebi Maxamed rumeeyaan. Injiilina waxay faraysaa in Towraadi xaq ahayd, Nebi Maxamedna soo socdo oo iman doono. Labadii midkoodna may yeelin. Kuwii balaa cilmiga saas si leeg bay iyana ku raaceen oo iyana halkoodii oo mushrikiintii. Intaba Ilaahay baa kala saaraya subxaana wa tacaala. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Halkaasaa ballan u aba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Qaala tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, cid ka dulmi badan macnaha ma jirto. Minman ruux manaca diiday masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisii, an yudkara fiiha, in lagu dhex xuso, ismuhu, ismullaahi tabaaraka wa tacaala, magaca Ilaahay lagu xuso oo Ilaahay lagu caabudo, oo wasacaa uu dadaalaya fii kharaabiha, inuu baabi'iyo masaajidda Ilaahay, amba dumiyo amba uu xidho oon lagu cibaadaysanin. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelay, maa kaana lahum, xaquma lahayn, an yadkhuluuhaa, masaajiddaa inay soo galaan, ilaa mooyaane khaa'ifiina, iyaga oo markaasi cabsanaya oo ka cabsanaya dadka ahlu yani cibaadada ah ee ahlulaahiga ah, iyagoo ka baqaya inay soo galaan oo ammaan kusoo galaan, inay ammaan iyo kibir ku soo galaan mabay ahayn ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Lahum fi ddunyaa khizyun, adduunka korkiisa dulli iyo markaasi yani dullinimay mutaysan doonaan. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn oo naarta jahannamo ah ayaa ay leeyihiin. Kuwan laga hadlayo waa ayo? Mufasiriintu dhowr qolay ku sheegeen. Kuwii dumiyey Baytalmaqdis waa lagu sheegay, ama Bukhtunasar ha ahaado, ninkii la odhan jiray ee maarata Furus ama Faris ka yimid, Baabil ka soo duulay, iyo kuwii kale ee maarata dhowr jeer Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Suuratul Israa baynu ugu tegi doonaa, maarata laba jeeroo la dumiyey Baytalmaqdis. Kuwaasay ku soo degtay, muxuu ahaa, yani beytka Ilaahay duminaya inaanay xaq u lahayn inay dumiyaan beytka Ilaahay. Waxaa kaloo maaragtay lagu sheegay in mushrikiinta loo jeedo oo Nebi Maxamed bay ka saareen Maka iyo xaramkii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Nebi Maxamed oo Ilaahay ku caabudaya Kacbadii ayay u diideen iyo mu'miniinta inay soo galaan Kacbada. Marka labada qoloba waa lagu tilmaamay. Waxaase maaragtay tafsiirka caamka uu yahay waa erey caama amba waa xukun caama oo cid kastoo ficilkaa ku kacda, amba kuwii hore ugu kacay ha ahaadaan, amba kuwa Nebi Maxamed la kulmay ha ahaadaan, amba kuwa iman doona ha ahaadaan, cid kasta ayaa markaa ay saamaynaysa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi bani aadamka waxa ugu dulmi badan oo ugu gardarro badan mid beytka Ilaahay diiday Ilaahay in lagu xuso, beyd Ilaahay oo Ilaahay loo dhisay oo Ilaahay lagu caabudayo ishortaagay Ilaahay in lagu caabudo subxaana wa tacaala, weliba u degdegaya, u ordaaya inuu baabi'iyo, kharaabiyo, amba ha dumiyo amba wax kale ha u bedelo. Yacni cidda beytka Ilaahay subxaana wa tacaala duulimaad ku ah ee Ilaahay in lagu caabudo u diidan, shakhsi ka dulmi badani ma jira ba Ilahay subxana wa tacala, kaasoo dulmi badan. Kuwaasi sidaasi yeelaya ee beytka Ilaahay cadowga u ahi xaqumay lahaynba inay soo galaan oy ammaanba ku soo galaan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsiyi ku jirto mooyaane, si kale inay ku soo galaanba xaqumay lahayn. Walidalik baa marka waxay culimadu leeyihiin, Ibnu Kathiir oo kale markuu maad sharxayo, Rasuululahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo Maka loo diiday oo laga eriyey oona xaqu lahayn inay ka eriyaan, markii uu Maka qabsay, fatxu Maka uu dhacay, Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxaa weeyaan yahuud, muxuu ahaa, nimankii mushrikiinta ahaa waa kii u hanjabay ee Maka waqtiga u qabtay, maarata yani inaanay sanadkaa kadib nin gaali aanu usoo xaji karin beytka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nin qaawanitoona aanu iman karin, waayo qaawanaan bay ku dawaafi jireen. Marka taasay ayuu xaqiijinaya qofka ahlulaahiga ah, ahlu xaqa ah, ayaa xaq u leh inuu ammaan ku joogo buyuudda Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin qof cadow u ahay inuu ammaan darro ammaan ku soo galo xaquma laha. Adduunkanay mutaysanayaan dikhisi iyo dulli, aakhirana cadaab kulul bay leeyihiin. Marka waa digniin in Ilaahay beytkiisa iyo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii faragelaysaa ay cadaabka adduunya ka aakhiraba yeelanayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Walilaahi, Allay u sugnaatay, almashriqu waalmaqribu, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, jihooyinkaasoo dhamme Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo aa u jeedsataan oo wejigiina u jeedistaan markaa salaada tukanaysaan, fa hama, fa hunaaka, halkaasna wajhullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisiiba ah, yacni Ilaahay qibladiisiiba halkaas oo Alla subxaana wa tacaala waa ugu tukan kartaan. Ina Allaha, Ilaahayna, waasicun, fadligiisu waa waasic, caliimun, Ilaahay axwaashiina iyo quluubtiinana waa ogyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan culimada waxay yidhahdeen waxay kusmaata ka hadlaysaa taxwiilu lqibla. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam intii Maka uu joogay, isagoo Kacbada Ilaahay dhex jooga, wuxuu amar ku haystay inuu Baytalmaqdis qiblo ka dhigto oo halkaa uu u jeesto markuu tukanayo. Saasaanuu ku hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam. 17 bilood muddo maata ku dhow ayuu nebigu isagoo Madiine jooga u tukanayay Baytalmaqdis. Kadib baa Ilaahay amray subxaana wa tacala, sidaa soo socoteen arki doono aayaadka Ilaahay, inuu Kacbada qiblo ka dhigto. Markaase Yahuud iyo Nasaare waxay yidhaahdeen inuuna khilaafin buu doonayaaye, ambiyada Ilah o dhan waxay ku tukan jireen Baytalmaqdise, isaga maxaa xag kale u jeediyey? Markaase Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay meel alla meesha u jeesataanba ee Ilaahay idin amro inaad u jeesataan, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay amray nebiyada hore inay Baytalmaqdis qiblo ka dhigtaan, Nebi Maxamed waxaa la faray inuu Kacbada ka dhigto. Marka meel walbana Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Taas ayaa markaasi ayaa maarata yani laga warramaya. Waxaa kaloo jira sababu nasuul kale oo culimada qaar soo wariyaan, oo ah inay asxaabta barhkood ay lumeen xilli habeennimo ah oo gudcur ah, oo ay asqoobeen oo maarata jihadii iyo qibladii garan waayeen, dabeedna iskhilaafeen oo qolba dhinac u tukatay oo ay xariiqeen halkii ay u tukadeen say subaxa u arkaan. Marka qoraxdii soo baxdana ay arkeen inay qaldameen oo aanay qibladiiba u jeedin. Nabigay u warrameen sala allahu caleyh wasalam. Dabeedna aayadda qur-aankaabaa soo degtay: walilaahi almashriq waalmaqrib fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu llah. Halka u jeestaan baa Ilahay baa subxaana wa tacala wejigii la weeye, waa idinka ansax macnaha. Waxaa kaloo Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, maarata isagu madhabkiisu uu yahay in loola jeedo tadawuc iyo sunnaha, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam salaadaha sunnaha markuu safarka ku jiro halka gaadiidkiisa u jeedo buu tukan jiray, qiblada ma muqaabili jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka taa in loola jeedana waa lagu fasiray. Wa qaaluu ittakhada allaahu walada. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa, ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala walad iyo carruur yeeshay bay yidhaahdeen. Kiristaankaa yidhi oo Nebi Ciise ku sheegay, oo Yahuud baa Cusayr ibnullaahi yidhi, oo mushrikiin baa almalaa'ikatu banaatullaahi tidhi. Marka dhammaan kufaartaasi Ilaahay walad bay subxaana wa tacaala u nisbeeyeen. Subxaanahu ay tansiihan lahu can dalik, Ilaahay waa ka nasahaya waana ka sarreeya inuu awlaadba yeesho. Bal Ilaahay awlaad ma lehee, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, wax alla waxaa kownkan yaalla, cir iyo dhulba wixii ku uuman ayuu Ilaahay iska leeyahy subxaana wa tacaala. Abuurtooda iyo mulkigooda iyo addoonnimadooda Ilaahay baa iska leh. Markaa Ilahay inuu walad samaysto maxaabaa ku kalifay? Matakhada allahu walada. Kullun dhammaantood makhluuqaadkaasi lahu lilaahi, Ilaahay oo keliya bay qaanituuna ay mutiicuuna, Ilahay bay adeecsan yihin subxaana wa tacaala, oy u qasban yihiin inay adeecaan dawcan aw karhan, ama qasab ha ku adeecaan amba si maarata yani adeecitaan iyo ikhlaas ha ku adeecaane, Ilaahay amarkiisa ma jebin karaan. Isagaa maamula, isagaa nooleeyey, isagaa geere ku xukumaya, ma diidi karaan. Marka kownka o dhan baa Ilahay iskaba leeyahay subxaana wa tacaala, inuu walad yeesho maxaabaa keenayaba? Bal lahu maa fi samaawaati waalard. Badiicu samaawaat, huwa badiicu samaawaat, huwa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa unkihii samaawaadka iyo walardi dhulka jirsiiyey min gayri mithaalin saabiq, iyadoo aan saambal hore iyo naqshad hore ka oolin. Badiic maana badaca waxa weye waa shayga yani waa curis wey, waa curiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni shakliga ay samadu leedahay iyo ka dhulku leeyahay iyo qaabku u yaallo, naqshad hore oo Ilaahay ka horraysay may jirtaa oo loo sii dhiibo la saa u samee? Ma jirto. Sidaa ay u taalla Ilahay baa u sameeyey subxana wa tacala. Injineerku markuu wax dhisayo naqshaduu ka horreeya, wuu sii diyaarsadaa si u raaco taa iyada u raaco. Marka badiici kelmaddaasi waxay tilmaamaysaa abuur iyo doorasho Ilaahay saan u doortay subxaana wa tacala. Isagu badiicu samaawaati waalardi, Ilahay waa Ilaha jirsiiye subxaana wa tacaala ee markaasi yacni saasi u maaratay u doortay inay noqoto samaawaadka iyo dhulkuba, iyadoo mihaal hore iyo naqshad hore midna aanay ka oolin. Waidaa qadaa amran, Ilaahay markuu arrin doono inuu jirsiiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaas Ilaahay wuxuunbuu ku yidhaahdaa amran kun ahaw baa Ilaahay yidhaahdaa. Amar baa Ilaahay siiyaayo, shay yahow in ahaw oo abuuran baa Ilaahay ku yidhaahdaa. Fa yakuunu, dabeedna shaygaas wuu iska ahaadaa, mid maad jiro oo nool ayuu ahaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkanuu iska leeyahay, isagaasaan u abuuray uu u yaallo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala awood u leeyahay markuu Ilaahay damco shay inuu sameeyo inuu amarun bixiyo Ilahay subxaana wa tacaala. Shaygaasi inuu saa uu doonaya Ilaahay u ahaado ayaa la amraa, dabeedna wuu iska ahaadaa.
Saasuu ku ahaanayaa, waayo iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ku xidhan yahay. Wa maca daalika, iyadoo Ilaahay amarkaa leeyahay, ayaa haddana samaawaadka iyo dhulka Ilahay waxa uu subxana wa tacaala yidhi fii sittati ayaam baa lagu abuuray, 6 maalmood gudahood baa lagu abuuray. Ilahay waa yeeli karaya inuu idhahdo kun samada iyo dhulka iyo cirkaba, oo dabeedna fa yakuunu iska ahaataba oo saasuu iska dhisanto. Isagoo awooddaa u le Ilahay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay tartiibtaasi uu u fuliyey, oo aynu suuradaha ugu tegi doonaa maalin walba waxaa la samaynayey, waxaa la abuurayay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allahu aw ta'tiina aaya. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn. Sifadaa waxaa iska leh nimankii juhaashahaa ee carbeed ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray sala Allahu caleyh wasalam. Ummiyiin bay ahaayeen, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, wax aqoona hore iyo wax cilmi hore midna may lahayn. Halka horena waan ku soo marray inay maata Ilahay laa yaclamuun. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna, kuwaan cilmiga lahayn ee juhaladaha waxay yidhaahdeen: lowlaa yukallimuna Allaahu, oo Ilaahay muu annaga nala hadlo uu noo sheego rasuulkiisiina tahay mubaasharatan, inta Ilaahay nala hadlo buu idhaha Maxamed baa rasuul idiin ah, isla waaweyna inay kalaamka Ilaahay maqlaan. Aw amase ta'tiina aayatun, may aayada noo timaado oo aayaadkii aanu ku weydiinay aanu ku nidhi waxaa iyo waxaa keen, maatay mid ka mid ay noo timaado. Buuraha naga kala riix bay yidhaahdeen, dhulka webiya nooga jeex bay yidhaahdeen, bustaaniyo beera noo samee bay yidhaahdeen, adiga guri dahaba maa lagu sameeyay bay yidhahdeen. Waxaasay ikhtiraaceen. Aayadaha mid ka mida may timaada bay yidhahdeen haddii maata yani rasuul inaad tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, waxa Ilahay yidhi: kadalika kamaa qaala haaulaa'i, sidaa kuwanay leeyihiin ayaa qaala ay yidhaahdeen aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey nebiyada hore loo dirayna hadalka hadalkiisu bay kala hor yimaadeen iyo maata yani dhigaadkaanta iyo hadalladaasi maata doodaas maran. Mithla qowlihim, yacni kuwanay hadalkay leeyihiin hadal la mid ah ayaa nebiyadii horeba laga hor keenay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isu wada eg, maxaa yeele kufriga iyo canaadka iyo dhaga adeyga ayay ka midaysan yihiin. Marka hadalkooduna waa isku mid weeye. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay isu dardaarmeen ba Ilahay lehy subxana wa tacaala, oo gaalkii ugu horreeyey ilaa gaalka ugu dambeeya, nebigii ugu horreeyey ilaa nebiga ugu dambeeya inuu u jawaabo oo isku hadal ugu jawaabaan miyay ka ballameen? Kamay ballamin, laakiin qofka waxa qalbigiisa ku jiran baa ka soo baxa. Marka gaalnimaday ka midaysan yihiin, canaadkay ka midaysan yihiin. Kuwa maanta joogaana haddii la weydiiyo kuwii Nebi Maxamed hortaagna hadalkii lahaayeen bay maantana leeyihin, bartiin bay taagan yihiin weli gaalo. Tashaabahat quluubuhum, qalbtooda isu wada eg oo gaalnimada ka midaysan. Qad bayanna alaayaati, aayaadka waanu idiin caddaynay, liqowmin yuuqinuuna, dad yaqiinsanaya oo intay rumeeyaan yaqiin ku rumaynaya ayaan u caddaynay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Marka hadalkaa dooda iyo canaadkaa diinta lagala hor imanayo waa wax joogto ahee dheg ha u dhigina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo wax adiga kugu eg oo keliga ah maaha. Ka maanta daaciga ahee diinta ku baaqayana wax keligii ku eg maaha ee Nebi Maxamed baa la weydiiyo, nebiyada ka horreeyaa la weydiiyey. Marka waa canaad iska leeyihiin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddii maatay yaqiin leh ayaan u caddaynaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Innaa arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, Ilaahay baa ku soo diray subxaana wa tacala. Inaad waa waxaa weye waa inadii ta'kiidka ahaa iyo naa oo laysku idqaamay oo markaa ah jamac, yani loola jeedo litacdiim. Innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku soo dirno, Ilahay baa ku soo diray subxaana wa tacaala. Bilxaqi, xaq iyo hanuun baa Ilaahay kuu soo dhiibay. Bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya oo ciddii xaqa qaadata janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran xaalaa tahay mid digniin bixinayo kii markaasi yacnii rumayn waaya ama ka jawaabi waaya xaqaasi, ka qaadan kari waaya, cadaabka alla uga digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo oo adiga lagu raaci maayo Nebi Maxamedow, can asxaabi aljaxiim, kuwa jaxiimo galana xaalkooda waxba lagaa weydiin maayo. Yacni adigu mas-uul kama tihid, laguguma kalifin inaad cadaabka ka ilaaliso, laakiin waxaa lagugu kalifay inaad xaqa gaadhsiiso. In calayka ila albalaaq, adiga inaad gaadhsiiso ood u caddayso baa lagu saaray ba Ilahay subxana wa tacala. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, asxaabuuljaxiimka kuwa naarta gala ku weydiin mayno oo adiga markaa laguma haysto, lagu odhan maayo ummaddii laguu diray maxay jaxiimo u gashay.
Adiga cidi ku weydiin maysa Ilahay leh subxana wa tacaala, inaad gaarsiisun baa lagaa doonaya. Markaa Ilahay wuxuu ka warramay subxana wa tacala Nebi Maxamed Ilahay inuu soo saaray oo xaq lagu soo saaray oo bishaare iyo niyad digniinba uu wado, ciddii ka baydha ee cadaabka mutaysatana inaanu isagu mas-uul ka ahayn ee Ilaahay la xisaabtamaya subxaana wa tacaala, isaga loo diray oo keliya inuu markaasi xaqa gaadhsiiyo. Wamaca dalik nebigu sala allah alay slam markii xataa uu ka damqaday ee marka la beeniye uu maarata yani aada uga damqan jiray, Ilahay wuu ku canaantay subxaana wa tacala: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Ma laga yaaba inaad naftaada dishay baa Ilahay subxana wa tacaala, inay ku rumayn waayeen darteed inaad isdishay ma laga yaaba Nebi Maxamed oo murugo darteed? Sidaa ha yeelin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Adigu gaadhsii, u caddee, ka dhaqaaq, iyagay u taallaa Ilaahay subxana wa tacaala maarata yani waxay ka yeelayaan, Ilaahayna waa ka warqabaa. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Walan tardaa, raalli kaa noqon maayaan, canka adiga raalli kaa noqon maayaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, alyahuudu yahuuda raalli kaa noqon mayso, wala nasaara kiristaanna raalli kaa noqon maayo, xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad ku raacdo, tooda ilaa aad raacdo marna raalli kaa noqon maayaan. Si kale oo maaragtay ay kugula raalli noqonaya ma jirto. Weligoodba afkaa kuu macaaneeyaan, heshiis baynu iyo saaxiib baynu ha yidhaahdaan, raalli kaama aha oo qalbigooda marnaba geli maysid in aad diintooda iyaga aad ku raacdo oo taada ka tagto. Qul waxaa taa nebi Allow, ina hudallaahi, hanuunka Ilaahay oo islaamnimada ah, huwa alhudaa, kaasunbaa hanuuna, hanuun kale ma jiro. Ina diina cinda Allahi alislaam, diin Ilaahay agtiisa islaamunbaa ah. Markaa yacni wax kale ha u dhegdhegin weeye. Wala in ittabacta, haddaad raacda ba Ilahay yidhi, ahwaa'ahum, waxay jecel yihiin, maaha diin laguma sheegin, hawadooda ba Ilahay leey subxana wa tacala, waa hawadoodii. Waayo hadday diin tahay, diintooda waxay faraysaa in Nebi Maxamed rumeeyaan sala allahu alay wasalam. Kiristaanka Injiil baa faraysa, Towraad baa faraysa. Mar hadday labadiiba ka tageen, waa iyagu say jecel yihiinne diin maaha, diin laguma sheegi karo. Walain itabacta ahwaa'ahum, haddaad hawadooda iyo waxay kuugu yeedhayaanba aada raacdo, bacda aladii xaqii dabadii jaa'aka ku yimi oo min alcilmi, waxyiga Ilaahay ah, cilmigaa Alle xaggiisa kaaga yimi waxyiga ah adigoo haysta, haddaad iyaga tooda raacdo, maa laka min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kaagama sugna, min waliyin, mid kuu weliyahoo ku xafida heli maysid oo cadaabka Ilaahay kaa xafida, walaa nasiirin, walaa maat yani nasiir yamnacuka minhu, ku guugigaaro kuu soo gurmada oo cadaabka kaaga gurmadana heli maysid ba Ilahay le subxana. Wax marka hore kaa horjoogsada heli maysid, haddaad gashana wax kaa saara heli maysid. Yacni cadaabaad mutaysanaysaa weeye. Adoo diintii xaq ahayd haysta haddaad tooda tagto, cadaab baad leedahay. Cadaabkaasna Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala cid kaa baajisa oo cadaabkaasi kaa baajisa heli maysid. Waa digniin Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, mana baydhayo, yahuudna raaci maaye waxay wadaan iyo kiristaan toone. Inagaa lainoo degaya, muslimiintaa loo degaya maray joogaan iyo xilli ay joogaanba, oo laleeya diin xaqaad haysataane diintooda diin maaha, waa hawadoodii, ha ku raacina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dhallinyarada maanta laga yaaba inay ku dhadaraandaraan teknolojiyadda iyo hilaaca baxaya oo ay diintooda kaga tagaan, digniin bay aayaddana u tahay oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ha ka tegina, haddaa ka tagtaana Ilahay cadaabkiisa mutaysanaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay, alkitaaba kitaabka aanu siinay, waa qeyb ka mida nasaarada oo iyagu kitaabkooda Injiil si dhaba u haystay. Yatluunahu, kitaabkaa way akhriyayaan ay haystaan, xaqa tilaawatihi, tilaawadiisii xaqa ahayd, yacni akhriskiisii dhabta ahaa iyo sida Alla ku soo dejiyey ayaa u akhriyaya. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan, bi hada alkitaabi wa bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, kitaabkan Qur-aanka ana way rumaynayaano kitaabkoodaasuu hagaya. Waman yakfur bihi, ruuxa ka kufriya kitaabkaasi ka kufriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaroobay Ilahay leey subxana wa tacaala. Aayaddan Waxay culimmadu yidhahdaan waxay ku soo degtay qolana jiray asxaabu safiina, sida maata Ibn Cabaas uu ka soo wariyay min riwaayati Cadaa walkalabi. Sababu nasuulka aayaddan waxa uu ku tilmaamay markii Jacfar bin Abi Taalib uu ka soo noqday ardulxabash ayaa waxaa la socday 40 nin oo maarata isku jira Xabashi iyo ahlu Shaam. Markii dabeedna ay yimaadeen Madiina ee aayaadkii Ilaahay lagu akhriyey ayay wada islaameen. Kuwaasa Ilaahay ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Kiristaanna way ahaayeen marka hore, inay kitaabkoodii Injiil siduu ahaa u raaceen oo dabeedna ay kaana maata yani akhriyeen oo si fiican u fahmeen, kan Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna ay rumaynayaan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaas waa kuwa rumaynaya ee markaasi islaamay ee diintana qaatay weeye. Ruuxa ka gaalooba kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaas waa kuwa khasaaraha ku dhacay, waana say u badan yihiin yahuud iyo nasaare labaduba. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iil, idkuruu nicmatii calaykum, idkuruu nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicamkii faraha badnaa ee aynu soo marray ayaa halkan Ilaahay ku sheegaya subxaana wa tacaala, xagga hore aayaadka hore ay tilmaameen. Wa annii aniguna fadaltukum, inaan idinka fadilay xusa, cala alcaalamiina, caalamiintii wakhtigiina noolaa inaan idinka idinka fadilo, idinku ka sarrayseen oo Ilaahay idinka si gaara subxana wa tacala idiin maamuusay, taana xasuusnaada ba Ilaahay leeyahay, oo ka abaal celiya oo ka shukri naqa. Aayaddan waxay la mid tahay aayad saanoo kale u hadlaysay oo xagga horaan ku soo marray, ee aayadda 47 ee suurat Albaqara iyo aayaddan waa isku akhris weeye, waana isku macna. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Markaa nicamkaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala iyo tafdiilkaa Ilaahay uu fadilay waataynu ku soo marray aayaadkii aayadda ka dambeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayay waxyaalo fara badan oo reer Bani Israa'iil lagu gaar yeelay, laakiin markii dambe ay u dambeysay inay Ilaahay ka kufriyaan. Qaala tacaala: wattaquu yowman, maalin iska dhowra oo cadaabkeeda. Wattaquu yowman ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ka cabsada, maalin oo cadaabkeeda iska dhowra, waa yowma alqiyaamaha eh, yoomkaasoo laa tajzi nafsun, laa tuqni nafsun, nafna aanay maarata waxba u taraynin, can nafsin, naf kale, shay-an, shayna aanay u qabanaynin. Wax alla waxay ka qaban kartaa oo ay u qaban kartaa aanu jirin. Walaa yuqbalu minha, oo aan laga aqbalayn naftaasi, cadlun ay fidaaun, madax furasho aan laga aqbalayn hadday wax kastaba keento. Walaa tanfacuhaa shafaacatun, shafaaco cidda shafeeco qaadaysaana aanay shafaacadoodu gaadhaynin, malaa'igta iyo ambiyada iyo cidda shafeeco qaadaysana aanay markaasi shafaacadoodu gaadhaynin, waayo kufriyo gaalle bay ku dhinteen. Walaa hum, mana aha kuwaas, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana maaha xagga Ilahay subxana wataala, cadaabka Ilahay laga baajinayana ma aha. Maalintaasi daran waa yowmalqiyaamaha ah ee aan nafi naf wax u taraynin, ee aan nafna madax furasho laga aqbalaynin, ee nafna shafaacadu aanay gaadhaynin. Waayo shafaacadu waxay gaadhaa cidda Ilahay raalli uga noqdo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa ba Ilahay subxana wa tacala. Yacni ka shafeeco qaadaya Ilahay baa ogolaanaya, ka loo shafeeco qaadaya Ilahay baa u ogolaanaya subxana wa tacala. Ama alkufaar famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, cidda shafeeco qaadaysa shafaacadeedu qof gaalnimo ku dhintay gaadhi maysa Ilaahay subxana wa tacala, ma gaadhayso, malaa kuwa loo gargaarayana maaha. Taa iska dhowr ba Ilahay leeyahy. Aayaddaasi Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey subxaana wa tacaala aayaadkii ka warramayey reer Bani Israa'iil aynu maarata xagga hore kusoo tilmaanay, laga soo bilaabo aayadda 20aad ee suuraddan ilaa iyo 123 taqriiban ayaa maarata yani aayadda 40aad aan idhahdo, aayadda 40aad bay kasoo bilaabmaysay ilaa aayadda 123. Waxaa lagaga hadlayay reer Bani Israa'iil iyo axwaashooda. Wax badanoo duruusaan ka soo qaadanay, halkaasaa markaa warkoodii lagu soo joojiyey. Dibna insha Allahu marar kale ayaa haddana u bilaabmaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waida ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Wadkur ya Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed, waxaad ka warrantaa ummadaada uga warrantaa say ugu daydaan. Id waqti ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, Nebi Ibraahim rabbigii uu imtixaamay, bikalimaatin, kelmadaa lagu imtixaanay, yani biawaamir wa nawaahin, waxyaalo la faray iyo waxyaalo laga nahiyey ayaa lagu imtixaamay.
Fa atamahunna ay fa akmalahunna, uu dhammaystiray oo sidii Ilaahay doonayey ayuu ka yeelay subxaana wa tacaala. Intii amarka ahaydna waa fuliyey, intii laga nahiyena wuu ka tegey. Qaala dabeedna Rabbi wuxuu ihi: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa ama kaa dhigayaa, Nebi Ibraahimow, linnaasi imaaman, imaaman linnaas, dadkan qudwo kaaga dhigaya lagu daydo oo macnaha diinta iyo ku dhaqankeeda lagaaga daydo iyo toosnaanta iyo istiqaamada. Qaala Ibraahim wuxuu ihi calayhi asalaam: wa min duriyatii, ilaahu ummadnaata ubadkaygana aad iga beeraysana, ilaahu kuwa lagu daydo diinta lagaga dayda ka dhig. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: laa yanaalu gaari maayo cahdii ballantayda inaan dhigo qudwo ka dhiga addaalimiina, daalimiinta gaari maayaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Yacni ubadkaaga oo dhan looma ballan qaadi karo inay qudwo noqdaan. Ciddii laakiin kugu dayata qudwo way noqon kartaa, ciddii dulmi ku dhacday iyo gaalnimana dee qudwo noqon maysa Ilahay kuri subxana wa tacala. Oo ubadkaaga yacni mid kaafira iyo mid mu'mina intuba way kaa dhalan doonaan, waa lagaa beeri doonaa. Nabiyullaahi Ibraahim qur-aanka Ilahay badan ku sheegay. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala in la imtixaamay, imtixaan kelimadaa lagu imtixaamay. Kelimada waxa weeye macnaha waa kelimada xagga Ilaahay ka yimi: ifcal walaa tafcal, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaana ha yeelin, kaana ha yeelin, kaana ha yeelin. Waa awaamir wey iyo nawaahi. Nabiyullahi Ibraahim intii Ilaahay farayba wuu yeelay subxaana wa tacala. Wa Ibraahiim aladii wafaa ayaa Ilahay aayad kale ku yiri. Nabi Ibraahim kii oofiyey ballantii Ilaahay uu la galay subxaana wa tacala. Marka waa ammaan gaara oo Nabi Ibraahim uu leeyahay. Innagana waxaa layna yidhi: ku dayda millata abiikum Ibraahim, diintii Nabi Ibraahim raaca ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka waxyaalaha la maray way fara badnaayeen. Qur-aanka waxaa lagu sheegay waxaa ka mid ah in muxuu ahaye la yidhi: ubadkaaga gee buurtaa cidlada ah ama dooxa cidlada iska dhigo, ka dhaqaaq ayaa ka mid ahaa. Wuu yeelay. Waxaa la yidhi markuu ilmihii barbaaray isagoo daba ordaya oo dhalinyaro ah oo maata socdu, falamaa balaqa macahu sacya, markuu tallaabada la tallaabsaday aabbihii ayaa la yidhi: wiilkaagan gowrac. Markaasaa Nebi Ibraahim soo qabto uu sii gowrac. Waa amar Ilaahay buu fulinaya. Adiguna neefka adhiga ma gowraci kartid maanta, hararahaad eegeysa soo maaha? Wiilkaagiioo barbaaroo lagu yii dhegta dhiigga u dar, Ilaahay baa ku amree. Aabba, Ilaahay baa amray inaan ku gowrace, maxaa yeelaa buui. Aabbay gowrac buui haddii Ilahay ku amray. Way kala daraa idanka iyo aabbihii. Cajiib bay. Awaamirtii la siiyey ka mid ahayd. Awaamir kaloo fara badan oo culimmadu ay tilmaamaan oo sunan alfitra ay ku jirto, khitaankii baa ku jira. Nabiyullahi Ibraahim isagoo weyn buu ayuu isxalaaleeyey oo khitaankii maarata yani isagu gacantiisa isku xalaaleeyey oo fitra Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Marka awaamir fara badan oo caynkaasa oo qaarna la sheegay qaarna aan laynoo sheegin oo adadag ba Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Intiiba Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo Ilaahay markhaatiga ugu furay inuu dhammaystiray. Dabeedna Ilaahay jaa'isad buu siiyey subxaana wa tacaala. Dadka bani aadamkee kaa dambeeya inaad qudwo u noqoto, hoggaan u noqotaa baanu kugu doortay ba Ilahay subxana wa tacala. Ina Ibraahiima kaana umma, umma yani waxa weye qudwa, hoggaan baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka qofka toosnaanta iyo istiqaamada Nabiyullahi Ibraahim baa inoogu hoggaana. Nabi Ibraahim damac baa gala, wuxuu yidhi: Ilaahw kuwaad iga beeraysana dhammaantood sideeda ka dhig, kuwa diinta lagaga dayda Ilah ubadkayga ka dhig buuhi. Ilahay taa wax kama yeelin subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: daalimiinta ballantaydu ma gaadho. Yacni waxaa kaa dhalan doonaa qaar wanaagsanna waa yeelan doonaa nebiyada wixii nebi ka dambeeyey isagaa isagay ku abtirsanayaan. Halla wixii nebi isaga ka dambeeyey isagay ku abtirsadaan, Nabiyullahi Ibrahim bay ku abtirsadaan. Waa kuwaas, waa saalixiintii iyo ambiyadii. In kaloo daalimiinana wuu dhalo, kuwan aynu ka hadlayna Yahuuddaba isagaa dhalay Nabiyullahi Ibrahim calayh salaam, waa ubadkiisii. Marka Ilahay wuxuu subxana wa tacaala daalimiinta gaari maayaan ballantaydu. Qaala tacaala: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas. Wadkur ya Muxamed sal allahu alay slam, waxaad kaloo xustaa id waqti jacalna albeyta, beytka Ilaahay waa Kacbadii, aanu ka dhignay mathaabatan linnaasi, marjican linnaas, meel ay u soo hoydaan oy ku soo hoobtaan dadkoo dhami. Oo dacwadii Nabiyullahi Ibraahim ayaa markaasi Ilaahay aqbalo. Dadku meelay maatay mathaabadu waxa weeye macnaa marjic iyo malja, meel ay ku maatay usoo hoydaanoo isku aaminaan. Wa amnan, ammaan baanu ka dhignay Ilahay ley subxaana wa tacaala. Oo labadii maarata yacni tuntu ka dhexaysay hadday isugu yimaadaan ismay dili jirin ilaa ay ka baxaan xaramka. Wattakhiduu ka yeesha ba Ilahay yidhi min maqaami Ibraahiima, maqaamkii Nabiyullaahi Ibraahim uu isku taagay, waa dhagaxii uu isku taagay markuu Kacbada dhisaye, musallaa, meel lagu tukada ka dhigta. Yacni xaggiisa usoo jeesto ku tukada. Marka la dawaafo sunnaha waxaa ka mid ah in maqaamu Ibraahim lasoo qaabilo, deedna laba ragcadood oo ragcatu dawaaf halkaa lagu tukado. Wa cahidna, waanu la ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim waxaanu maati farnay, wa Ismaaciila iyo Ismaaciilba, an dahiraa beytiya, Gurigayga waa Beytullaahi alkacba, u daahiriya, u nadiifiya, liltaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalcaakifiina, iyo kuwa ictikaafsan ee markaasi degan ee maata muqiimiinta ku ahee fadhiya, waarukaci sujuud, iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan, yacni almusalliina baa loo jeeda, kuwa tukanaya. Markay dhiseen maarata yani sidaan arki doono aayaadka dambe ka warrami doonaan ay dhiseen ee inankiiyo aabihii ay wada dhiseen, Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala inay dahaaradiisa iyo nadaafadiisana ay ka shaqeeyaanoo ka dawaafaya ee meel ka yimi iyo ka fadhiya ee ku nagiya ee deegaanka u ah amba had iyo jeer maarata dhex fadhiya iyo ka ku tukanayaba inay u daahiriyaan baa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Shaqada masaajida in la daahiriyo, la nadiifiyaa, waa shaqadii Nabiyullahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Ilahay u doortay. Shaqa aad u culus wey. Wadkur yaxya Maxamed sala allahu alay wasalam id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haada almakaana, makaankan, amba haada albeyta, beytkan iyo gumaati beledkan, beladan aaminan, beled aamina ilaahu ka yeel, dhul aamina ilaahu ka dhig. Warsuq ahlahu, ehelkiisa aad ku beertana Ilaahay waxaad ku arsaaqdaa, min athamaraati, midhaha adduunyada ka baxa ilaahu ku arsaaq, maadaama isaga aanay waxba ka bixin. Man aamina minhum, koodii ka mid ahee rumeeya, billaahi Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhira rumeeya, ilaahu arsaaq wanaagsan sii buuhi. Gaalo iska reebay Nabi llahi Ibrahim alayh salaam. Ilaahu kuwaad hagan ku beerto midhaha adduunyada ka baxa ku arsaaq intooda mu'miniinta ah weeye. Qaala Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala: waman kafara fa umaticuhu, ka gaalooba qudhiisana fa umaticu, waanu raaxayn doonaa, waa arsaaq ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ilaahay gaalna kama xidho arsaaqda, muslimna kama xidho, xisaabtiisu waa meel kale tabaaraka wa tacaala. Waman kafara, ruuxii kufriya ee aayaadka Ilaahay ka kufriyana, fa umaticuhu qaliilan, in yar baan u raaxayn doonaayo inta nolosha adduunyada uu joogo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabayaya raaxadiisa ka jari maaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim isagu wuxuu doortay inaan gaalba waxba la siinin. Uma adaruhu, dabeedna waa ku dirqiyi ba Ilaahay yidhi kaa gaaloobay, ilaa cadaabi annaari, cadaabka naartaan ku dirqiyi doonaa inuu galo. Wa bi'sa almasiir, waxaa xumaaday meel loo noqdo, wa hiya jahannama, bidami jahannam, ee jahannamo wey meeshaasi, halkaasaan ku dirqiyi ba. Lakiin adduunyadan loo kala sooci maayo arsaaqda gaal iyo islaamtoona, waayo waa daarulimtixaan, daaruljazaana way dambaysaa. Ilaahay mid khayr lahi looga dhigo. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.